Ma fahantay? Macnaha ku dayasho badanaa mudan tihiin, adigoo kala fog oo laba wadan kala jooga oo distance badan idin dhexeeya, haddana waxaa samayseen xiriir. Haddana saasay tahay dadka usoo bandhigteen. 22, aniga wax jecel ah kuuma qabi, keliya waxaa rabay inaad dareensiiyo qiimaha qofka aad jeceshahay iyo qofka ku jecel.
Waa ogaay. Saa u ogaay. Waa ogaay.
Haa, qiimaha qofka ku jecel iyo qofka aad jeceshahay aan rabay bis inaa idin dareensiiyo. Marka qof kale, qofkaa jeceshahay markaa qof kale ku aragtid ama markii uu qofkaa jeceshahay uu qof kale aado, xanuunka ay leedahay, ma fahante? Marka sidaas darteeda waxaan rabaa in macnaha jaceylka la ixtiraamo, qof walbana qofka uu jecel yahay qalbigiisa uu ilaaliyo. Marka waxaan rajeynayaa Amiin inuu soo noqon doono, gabadhana raaligelin doono sida ragga lagu talagalay. Ragga inay dumarka raaligeliyaan waa xitaa hadday dumarka qaldan yihiin, ma fahante? Marka anigana shalay meesha waxaa usoo gala waxay ahayd inaad dareensiiyo jaceylka meesha ka jiro. So adigana haddii hal mar lagu raaligeliye, haddii saddex mar lagu raaligeliyaba, muhiimaddu waa inuu ku raaligeliyey oo asna ku jecel yahay. Dadka isjecel mar walba waa isgaaraan, waa iskhilaafaan, waa isdagaalaan. Saasay tahayna haddana qasab maaha macnaha in mar walba heshiis la ahaado. Marka nolosha wajiyo badanay leedahay, jaceylkana wajiyo badan uu leeyahay. Waxaa rajeynayaa inaad noqotiin dadka jaceylkooda ugu horeeyey ee Soomaaliya aan ogaano, social media aan ka ogaano oo haddana kamera dhaliyo, ma fahantay? Macnaha ku dayasho badanaa mudan tihiin, adigoo kala fog oo laba wadan kala jooga oo distance badan idin dhexeeya, haddana waxaa samayseen xiriir. Haddana saasay tahay dadka usoo bandhigteen. Haddana waxaa rabaa inaad ku dhabar adeegtiin oo aad ka gaartiin ilaa salka meesha ugu dambeyso. Marka waxaa rajeynayaa Amiin inuu soo noqon doono oo gabadhaana maqaamkeeda iyo booskii uu shalay geeyey uu kasii wadi doono. Anna waxaa idin leeyahay, shalay waxaa usoo gala meesha waxay ahayd inaad dareensiiyo labadooda jaceylka ka dhexeeya, inaana dadka usoo bandhigo. Marka laadarna ma ihi, qalbi waa leeyahay, jaceylkana waa aqaanaa. So taageera gabadhan, Amiinna haloo tago, waxaa dhahdiin taliya meesha ka baxay ee soo laaba, booskaa kusoo laaba dheh. Marka adna waxaa kaloo kaala dardaarmayaa, 22, wax walbay ahaataba ninka ragga waa laga yaabaa inuu gabar la sheekaysto, la qoslo, laakiin si walba oo yacni adiga aad tahay ama
Laga yaabaa. Hello, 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 hello.
Qofka uu jecel yahay may, waa laga yaabaa qofka inuu qof la sheekaysto.
Ma arkin, way dhaafay, way dhaafay, way dhaafay, way dhaafay. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Ninka hee.
Waxaa ku dhahay gabadh qofka wiilka gabar wuu la sheekaysan karaa, wax weyn maaha.
Ma jirto, ma jirto.
Anigan horta fiiri, fiiri, anaga haddaa ragnahay dumarka ma jeclin inaan niyad jibino, sida adinkoo kale ma nihin, ma dhihino, ma dhahno mugtaa dumarka kuma rabno, ma dhahno, ma fahatay? So marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fahantid intaas. Anaga naxariis le naga taa, iska qalbi jilcanahay. Gabdhaha wax ka naxariis badan ma jira Allah, laakiin raggaa naxariis badan, ma fahantay?
No, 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 Naag wala qosli karaa aad joogtaa adi. Naag
Karaysaa anuguna aan maanta iskugu kii ducayno. Waa jimce, intaasoo qof qof lagu jiro ma ogin. Ilaahay ducadiina hana haydin aqbalo. Sababtu tahay waxaa la yidhi nin qof qoys islaam dhisay baa la yidhi, waa nin masaajid dhisay. Annaguna aan ajar kaa qaadanay inteedaa soo qofiye. Maxaad naga ballanqaas?
War arrinka waa dhammaynayaa sidii dee awal horeba, ma garanaysaa arrin.
Inaad inantaa raali gelinayso, inaad arrinka sidii hore kusoo celinayso.
Waa diyaar.
Dumaashadeenna haddayna maqlaysa imakaba leefkaa soo fuusho. Anigu waxaaba jeclaaba inay imaka aan ku qalacsiinaba. Eeg, waayo waxa la yidhi maxay ahayd tulay birtu inta kulusha baa la jaraa. Eeg, birtu inta kulushay baa la jaraa baa la yidhi. Haddaba garanaysaa, waxaa la yidhi laba isqabsatay heshiiskoodii horaa xumaa. Labada qof haddii heshiiskooda hore saxay ismama qabsado. Haddayn imaka hore kasii heshiino weliga isqabsan mayna, wax isku ogin weliga isqabsan mayso, soo mogi.
Baawo, midaan kuu sheegi, dhegeyso. Labada qof
Anigu weliba adaa ku caanaya mar kasta hadday macalayadu khalad gasho, waxa kule adigu iskaba iyo
Waan taa waan ogolay, laakiinse labada qof Labada qof ee marba laisku soo dadku isku soo celiyaan, xidhiidhkoodu faa'iido ma yeesho.
Sax baa tahay dee.
Labada qof waa inay iyagu is soo ceshtaan.
War maya, eeg, mar maya, anigu waxaa idiin sheegi horta, eeg, anigu horta xidhiidh, anigu horta dee xidhiidhka ma garanaysa horta baalkaa xidhiidhka isku wanaagsan, run baa wanaagsane. Laakiin anigu waxaa aqaanaa xidhiidh kuma hadduu dagaal badan yahay sax waa xidhiidhka xidhiidhada ugu wanaagsan. Jacaylba ma jira haddaan la isdagaalayna meesha, haddaan la isku buuqayn, haddaan telefoonka la isyar baloogeyn, haddaan haddana la iska qaadayn, haddana la isyar xidhinayn, niyo baalku ilaadee dhadhaba ma yeelanayo dayraan waala tiliyo ya.
Anigu waa saxniyo wey, hawshaanaa dhammaynayaa. Markaa waan dhammaynayaa,
Horta qalad baa horta dadku horta comitiga ma weydiina jacaylka dagaalka badan iyo jacaylka aan dagaalka malahayn keebaa la qaatay horta.
Anaa waa anaaba kuu qirayo la waa ka dagaalka maalintaana.
De inaadeer, de inaan haa de haa.
Maalintaana wada dagaalin waxbaaba iga siiyaa, wallaahi joogii ma hagaago.
Inaan
Inaan nacayb u dagaalamayo.
Qof lala dagaalamo waana dhegeyso.
Dhegeyso, dadka qaar baa moodaya inaan nacayb u dagaalamayo, laakiinse wallaahi maalintaan dagaalamayo ama maalintaas tareex baan ahay, laakiinse maalintaana dagaalamin waxaa dhahaa dagaal bay iga haysaa soo bodbood wallaahi.
Haa niyo baarku inaan haa de haa. Laakiin de inaan halkan aan ku dagaalamina ilaa inay halkan arday baa idiin joogto, magaraysa? Ardayda anaa kamid a, magaraysa? Halkan xiisad baan ka qaadanaa. Halkan dee cadhuufta telefoonada iska soo tufaysa inta naga daysaan marka maaragtay snapka isla tagtaan iyo WhatsAppka isla tagtaan iyo marka hadda inaan waxay soo saas dhahaa inaar, laakiin halkan xiisada si wanaagsan noogu dhigaynaa oo ma garanaysaaye de inaan saan anuguna ma garanaysaa eeg.
Adigu wallaahi.
Awrka dambe awrka hore tallaabadiisu leeyahy. Haddii wixii halkan wanaagsanaato annaguna casharkaygu wanaagsanaanaya mugti.
Dhegeysada, 100-kii doolar iska soo dirtay maanaan adiga macalinkaaga ahayn ogsay.
Dadkaama naga ballan qaadi karaysaa anuguna?
Dadka hortooda of course aa lagu dhahaa sorry.
Of course.
Hay is adkee, wax yar is adkeeno laba maalin maybe inuu
San aday ka badanaa beenteed waa baa sii adkeenin.
Saandaas kasii adkeey weynacaahe.
Saa dadkeeda ku nacaa ninkaas.
Meeqa sagaashantii?
Ay sii adkeen, intaas kasii adkeen.
Waxaa rabaa saddex mar bis inuu dhaho sorry. Hal mar marka koowaad mayaa dhahaa, marka labaad may, marka saddexaad xoogaa fikiraa may, marka afraadna waxaa dhahaa okay.
Walaatan anaa biyo isbarini waaye.
Laakiin ma fahmaya asaga markasta waxay dhahaa hal mar way dhahaa sorry, anina waxaa dhahaa no, soconaaga hal shukaanso haysijigaa wasuu iska baxaa.
Fiiri caawa maxaa xale? Fiiri 5000 aa ku daawa.
Adi waxaan caawisaa niga rabaa gabdhaha. Waxaa ku dhehaysiin waa inaa u sheegtiin saddex mar ku dheh gabadha sorry, marka afraadna way ku cafi doontaa. Asaga hal mar wuxuu ku dhahaa sorry, markaa diididna wuxuu ku dhahaa hay baxeeye.
Laba mar ka waran?
Dulqaad u baahan yahay inaad soo bartiin waaye. Gabadhan hal mar sorry ma shaqeynayso, laba mar ma shaqeynayso, saddex mar ma shaqeynayso, afraadka waa lagu cafinaa.
Fiiri hadda ma laga yaabaa 22 inuu Amiir, Amiir, Amiir miya mise Amiin?
Amiin.
Amiin inuu hadda ku daawan waa laga yaabaa.
Uu daawanaa, uu daawanaa, akoon kale ku daawanaa oo u sheegay.
Yaa Ceeb waa daawanaye. Waxaa sheego hadhuut waxay dhahaa naya naagaha markii maalin dhaweed waxay dhahay maraa isla soconay, waxay dhahay naya intaa gabdhaha la gash naagaha ani iyo xamanay miya?
Hadda wuu ku daawanaa, ma dhowd ku sheegin wuu ku daawanaa.
Way ku xanaaqi doonaa anaa i xamanay markaa maqanahay hadhow timaruu guursadane.
Anaka dumaashigeena madaxuunoo saaran yahay, ma xamaneyno. Waan is labadiina waan isla kiin rabnaa, ma fahamteen? Waa asxaabe.
Insha Allah waxa waaye Ilaahay waxa waaye.
No, ayaga xitaa dadku isla rabaan walaa. Isku soo baxaysan, teeda kale waa isla yiriir tihiin, isku da'aad tihiin, waa isfahmaysaan.
Isku daati maxaa ka wadaa? Wiilka kufiyadda wata muxuu yahay?
Wuu ku weyn yahay, laakiin wax saas ma ka weyna dee.
Okay.
Hurdo ma lehan.
Wuxuu jiraa 21, taliyana wuxuu jiraa 23.
Okay, waa isku meeshi waaye. Adiga go'aan qaado.
Adi qalbigaaga intuu ku wada.
Adi intee socotaa? Go'aan qaado.
Where's your heart?
Amiin.
Wey wey, iyadana weydii.
Amiin Meesha isla fiirina. Adig fiir hadda Amiir kusi Amiir.
Guys, meeshaan taliya MB laga dhigayo aamin ka dhigano.
Dadkaan inaa kala digtina rabaan badankood wiilkala soo qorayaan. Adig go'aanka, adiga go'aanka ka fikir, adig go'aan qaado, adig labada wiil ka rabtid. Aniga waxa waaye.
Qalad weynaa gashay Uru markaa dhahday commentka, markaa dhahday hal soo qora, labay soo qorayaan. Marka haddaa rabtid laba inay hal dil rabtid in soo qoro, laba soo qoraa, laa halaa la soo qoraa. Soomaali waa fahmay, waa gadan karaa Soomaali dhan. Gooda dhan waa hal laba maalin life ku ogaaday waxaa dhahdid iga jooji ee kugu wadayaan. So ani markaa Soomaali la hadlayo waa kala gediya hadalka dhac.
Kuwada dhehaysa, kuwada dhehaysa.
Su-aala ku weydiina, adee bareefad ku tahay iska daa. Amiin maxaa ku jeclaata ade? Saan dhan maxaa u jeclaata?
Waxaa waqti badanuu iga qaatay, habeene badanaa maxaa la dhahaa u dhafray, kheelo saa u qaylinayay. Soo hadeertaan maadaama qaladka saas weli qaladkiis sii wado maka xari kari, maadaama waqti badan oo iga haystaa. Hallo.
Waqtigaas dhan for nothing, zero miya. Waqtigii dhan aan saari jir marka waa ka tagaa. Waqtigaas I need it. Shaqadaas waa galay, waa inaa dhammaystiro.
Exact, aqliley.
Ee laakiin
So, si fiicanna u tababara waaye, tababarka weli wuu socdaa, si fiican ma baranin weli. So waxaa bari jiray.
Marka adiga ma lis dhihi karaa nimanka ku cadaabaa jecesha?
Yeah.
Maxaa masaaj caadi aride.
Maya, saas ma ahan. Dhegeyso, wuu i jecel yahay. Ani waxaa u moodayay inuu asaga daacad ka ahayn, inuu nin daacad ahayn, laakiin waa soo ogaaday, dad badan ay la hadleen. Amiin markuu naagaha la sheekeysana adi bis inuu, maxaa la dhahaa, wuxuu jecel yahay anoo masairsan oo arkano. Anina si kale u qaatay, waxaa u maleynaya rurunna ka tahay gabdhaha markuu dhahaayo. 100 mara arka soo dhahayo naaga tinta ku dabayo, waxaa soo dhahayo arka mogtahay qalbiga ani bash subaxdii markaa soo kaco anuu ila sheekeysana habeenkii, "Baby," ali dhahaa, anunkaa seexdana naag kalaa lalagalaa mogtahay. Marka dadka ma ogine been ii sheegaan, waxay dhahaan Amiin kaftani ka tahay, adi inuu kamasirsiiyo jecel yahay. Intaas darteeda ugu laabtay, laakiin dee run ka tahay ka ahaa lahayd uma laaba lahayn. Laakiin si kastoo u laaban lahay, runtaa sheegaa, fiiri, wax kastoo dhac waa u laabanaa because waqtigaa saara meeshaas. Ani waqtigaygu haystaa, qeyladeedii waa dhafray. No, for nothing.